Agaasime ku-xigeenka waaxda adeegyada caafimaadka iyo cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta furay tababar ku saabsan baadhitaanka cudurka kansarka oo dhowaan dalka laga bilaabayo. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, madaxda waaxda shaybaadhka, guddida caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Xaashi oo ka mid ah hormoodka shaybaadhka qaranka, waxaana uu ka warramay faa'iidada iyo muhiimadda adeegyadan.
Waxaa farxad weyn runtii noo ah inaynu maanta joogno goob aynu hiigsanaynay in badan inaynu gaadhno oo bilowgeedii aynu maanta taagannahay, oo ah in bilowgii ama dhismihii iyo iskudubaridkii iyo tababaradii muxuu ahaa pathology labka, oo runtii baahi weyn loo qabay waddanka in adeegyada dawliga ah ee caafimaadka uu qayb muhiima ka noqdo, runtii baahi weyna loo qabay inay bilaabanto. Tababarkan runtii oo muhiimaddiisu tahay in dadka ka shaqeeya laboratoryga iyo dhakhaatiirta iyo nursingkuba concept guud ay ka helaan pathologyga ama kansarka iyo waxyaabaha la xidhiidha, runtii in la siiyo adeeg ah bukaanka imanaya cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha guddida caafimaadka ee cisbitaalka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay ayaa waxay ka warrameen koboca adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo wakhti xaadirkan hiigsanaya in baaritaanka cudurka kansarka si rasmiya looga hirgeliyo dalka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Stephen oo muddo dheer ka soo shaqaynayay sidii Somaliland looga hirgelin lahaa adeegyada baaritaanka kansarka oo sugan, islamarkaana si xaqiiqa looga baadho bulshada. Ugu dambeynna, agaasime ku-xigeenka waaxda adeegyada caafimaadka iyo cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdikariin Maxamed Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Helitaanka labkani waxa uu inoo yahay howlo muhiima ayuu inoo qaban doonaa, oo marka laga yimaado helitaanka xanuunka, wuxuu inoo fududayn doonaa helitaanka daawooyinka lagu daweeyo xanuunnada aynu inta badan ugu tagno waddamada jaarka, kuwaasoo ay ku qaadato dadka masaakiinta ama ciddii danyara iyo ciddii kaleba kharashaad aad u badan inuu halkan ka tago oo waddan kale tago, intii uu noolaan lahaa intaa uu socdo iyo dawooyinka, dhammaan waxyaabahaas oo dhani waxa ay u dhacayeen iyadoo aanu jirin labkani oo aanu ka shaqaynayn waddanka. Labku wuxuu faa'iido kale inoo leeyahay inaynu ogaano xanuunnada bulshadeenna ee ugu badan ee ka dhaca, kuwaasaynaan hore u aqoon, si aynu u helno siyaasado caafimaad.